Waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile.
Waxaan joognaa waa saldhiggii degmada Dayniile. Waxyaabihii maalmahan la sheegsheegayay awgood inay u koorgalaan amba waxa ka jiray ogaadaan ay noogu yimaadeen xarunta degmada. Soo wada fadhiisano, wuxuu warbixino kusoo kala qaadanay. Kabacdina waxaa nimiday degmada. Xarunta degmada iyo saldhigga booliiskuna waa isku dhegan yihiin. Marka meesha meel gooniyaho waa ay maamulka ku xirtaan iyo meel maaragtay gaar ahoo ayagu ay leeyihiin ay ku xirtaan iyo waxaasana waxba ka jirinin. Halkaanay ka caddahay, waa saldhiggii degmada Dayniile. Kolley kormeerkii ay noogu yimaadeen madaxdan way soo kormeereen, wayna yimaadeen. Wax dhiba inaysan ka jirinna waa kulley waa horena annagu u ogeynay, haddana waa aragnay anaan wax dhiba aysan ka jirinin.
Ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan. Meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig, aysan ahayn xabsi private ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin.
Shacab lagu dhibaateeyana ma jiraan degmadan. Annagu waxaan u joognana waa shacabka in aan dhibaatadana aan ka ilaalino, wixii horumaray u baahan aan u qabanno. Raalli kama nihin in qof shacab ah lagu sameeyo wax oo xadgudub ah. Tan kale, cidda shacab oo ishaysatana waxaa la geeyaa saldhigga kale oo rug ku taalla Jarmalka. Meeshan saldhigga ku xabsiga laga sheegaya waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ah. Waxaan looga dhigaa xabsi Siyaad Barre alle xabsida magaalada ku yaal waa Siyaad Barre xabsiduu sameeyey gebigood. Kanna ayuu ka mid yahay. Tan kale waa saldhigga degmada. Sida dagaalka labaad adduunka dhisme ka yimidoo baaba'sanoo dadka lagu dhibaateeyo saasa, waxaas wax ka jira ma jiraan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaana farayaa booliiska in saldhigga la howlgeliyo, in laga shaqaysiiyo, wixii dayactir u baahan yahayna ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dayactiri lahaa.
Warbaahinada waxaan ayadana u sheegaynaa wararka ay fidanayaan ama dadku u sheegayaan waa inay xaqiiqda marka hore ay soo ogaadaan. Waxa saxda ah ka hadla, wixii jiro cidna idinka cilmayso. Hadda degmada Dayniile joogteen, maalin kasta imaada, dhinac kasta u mara, shacabka waraysta, waxa ka socda ogaada, soo daaya markaas. Marka dadka wax in la isaga sheego aan jirin, maalinka saxaafadii aad tihiin, dadka wax fiican u sheega, wax xun laftirkooda markaa aragtiin inay sax tahay oo caddahay sheega ayada laftirkeeda. Laakiin ayadoon wax dhiba aysan jirin in inta qof kasta idin timaado aad waxaad rabtiin iska sheegtiin, waxaan u malaynaya inayna sax ahayn.
Waxaan rabaa marka inuu qof kasta uu ogaado in warbixinada la gelinayo social mediaha la xiriirsan kicinta iyo si xun wax u sheegitaanka in mataqaanaa dadka ay ka baraarugsanaadaan, wariyayaashuna ay ku ixtiraamaan hay'adaha sharci fulinta ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kaleeta. Wixii khalada waa bini aadan, way khalad waa dhici karaa. Khalad hadduu dhaco, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa jooga oo baaris sameynaya, xafiiska xeer ilaalinta ku jira, maxkamad baa la horgeynaya. Qof maxkamad ka sarreeya oo sharciga ka sarreeyana ma jiro. Marka waxaan rabaa in la ogaado in qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degmo ha noqdo ama yuusan noqonin. Qof kastoo ka mid a qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay'adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkoodu way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan.